Maanta isugu nimin dhammaantiin waad mahadsantihiin sidaad isku soo xilqaanteen iyo kasoo qaybgalkan. Marka programkan haddaan wax yaroo kooban ka yareeraahdo, waxa weye waxaa inoo soo abaabulay jaaliyadeenii Somaliska Welfare Forening oo programka inoo soo abaabushay, oo programkan wuxuu ku saabsan yahay wax cusub maaha, waa programkeenu wadnay sanadka iminka ilaa sanadkan socda horraantiisa. Marka waa ka hortagga iyo wax informationka, warbixinta xanuunkan caabuqan dhibaatada dadweynaha gaarsiiyo. Marka maanta waxaa programka marti inoogu ah oo intiisa qaybtiisa weyn yeelan doona Doctor Maxamed Axmed, oo ah dhakhtarkeena wada garanaynay, oo maanta inooga warrami doono dhinaca caafimaadka. Mashruucana iyo jaaliyadda iyo waxqabadkeedana waxaa inooga warrami doona, iyo mashruuca siduu soo socdana waxaa inooga warrami doona student leaderha jaaliyadda, Saciid Weerar, oo isna in yaroo kooban oo warbixin naga siin doono. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa programka student leaderka si uu inooga warramo mashruucan iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo
Marka maantana qayb buu ka yahay. Marka waanu casuumay dad waxgaradla oo waxyaabahan ama sikiiska ha noqoto ama si kaloo caafimaadka ku saabsan, had iyo jeer waanu casuumi jirnay. Maantana waxaanu kusoo casuumay oo ka qayb qaadanaya mashruuca Doctor Maxamed Axmed, waa doctor weyn oo la wada yaqaan. Marka runtii wax intaa ka badan odhan karaa ma jirto. Waa ka hortagga sidii looga hortagi lahaa, yani xanuunka fidaya coronavirus kumaanu ka sheekeynayna amaanu dadka ku waanigelinay maanta. Markaa pointka keliya ka wada, qodob keliya ka wada hadlaynaa waxa weeyaan tallaalka. Markaa doctoorka ayaan siinayaa inta inooga dhiman haddii Ilaahay yidhaah. Markaa dee waad mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Doctor Maxamed Axmed.
Corona labadii sano u dambeysay oo corona laga hadlayo iyo si looga hortegi lahaa iyo wixii la qaban lahaa, kala fogaashihii. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa tallaalka la qaadanayo waxtarkiisa iyo inuu muhiim yahay hadda, waayo hadda kii hore intaa laga tagaa mid cusub hadda soo baxay oo South Africa iyo Yurub soo gaaray, oo hadda wadamo badan lockdownka ku jiraan. Marka waa muhiim weeye tallaalkaas in la qaato. Annagii labada tallaal qaadanay, hadda kii saddexaad aan lagu qasbaya. Idinka nasiib aad leedihiin, in lagu qasbisa ma jirto, laakiin talo ahaan wey inaad ku qaadataan. Laakiin annaga ka dhakhaatiirtii waxaan ku qasbanada kii saddexaad inaan qaadano. Tallaalka waxtarkiisu, haddii qofka qaata corona waa ku dhici karaa, kama dhigno qofkaasi corona waa ka xidhan yahay. Corona waa ku dhici karaa, laakiin ma ridanayaa weeye, ma ridayo. Waa dareemaya, qandho waa yeelanaya, qufac waa yeelan, laakiin inuu rido uu sariirtii jiifiyo way adkaanaysaa adoo xataa labadii tallaal qaatay. Laakiinse haddaad tallaalkii qaadin, waxaa dhici karta in isbitaalkii qofka la geeyo oo la jiifiyo. Marka talada waxa weeye aan annaga siinayno mar walba ummadoo dhan ay ka hadasho in tallaalka la qaato, oo waxaan qasab ahayn, laakiin tala un ay tahay. Marka wixii su'aal qabtaan soo jeedinaysaan, jawaabtaan siinayna, laakiin taladeena waxa weye inaad qaadataan tallaalkaasi. Xorna waa tihiin, cidna qasbaysa ma jirto.
Su-aalaha haysaan dee waxaa wanaagsan. Barnaamijkeena maanta waxa weeye maaha keliya dhegeysi one, macnaha waa dialogue, waa inaynu wada hadalnaa, wada su-aalo isweydiinaa, dhakhtarka ka faa'iidaysanaa. Marka dhinaca su-aalaha waa inoo furan yihiin. Marka haddii aad su-aalaha haysaan na soo daayo. Marka waxaynu bilaaban doonaa haddii horta su-aalo gooni haysa miyay jiraan dhakhtarka su-aalo weydiinaysaa?
Helay iyo koronaha muhiimka jira xagga markuu shiliga udhexeeya wax weyn u dhexeeya.
Magacooda horta kow magacay kala duwan yihiin. Inta kale hadda kani South Africa la sheegay, waxay sheegayaan inuu ka xawli badan yahay kii hore. Mafahant? Weli ilaa hadda daraasaad 100% lama hayo, laakiin hawsha lagu jiraa, waayo wixii waxan waa cusub yahay oo hadda dhawaan soo baxay. Laakiin dadkii South Africa iyo Singapore iyo wadamada South Africa dariska laa, Namibia iyo kuwaas ayaa hadda laga helay oo hadda qaara Ingiriiska soo gaaray. Laakiin xawligiisu waa ka xawli dheer yahay ayay sheegeen baaritaankii la sameeyey iminka ahaan, laakiin wax rasmi oo toos hadda lama hayo, weli baaritaanka lagu jiraa.
Raxmaan raxiim. Doctor Maxamed Axmed, waxaan weydiin lahaa, waxaad iminka aad noo sheegtay in tallaalkii saddexaad la wado in la bilaabo. Sababta keentay in tallaal saddexaad dadku qaataan, ma tallaaladii hore tayadoodu aada u hooseeyeen oo kan mid waa lagu tayanaya, waxa waa lagu daraya si tallaaladii hore ay awood closer si ay wada shaqeeyaan saddexda tallaal, Mise waxa weeyaan waa baqasho laga qabo inaan labadii tallaale hore ee dadku qaateen aanay dadka waxba u tarin?
La qaatay hore waxtarkoodii waa la haya, wax way tareen, laakiin kani saddexaad waxa weeye wuu sii xoojinaya labadii kale xoojinaya.
Waa tayeen.
Waa tay weeye. Hadda haddii aad dadka waayeeladii weliba xanuunada aan kala duwan qaba wuu soo ridan karaa, iyagoo labadii talaal qaba ayuu haddana ku dhici karaa coronihi. Kani saddexaadi waa xoojinaya labadii tallaal hore xoojinaya. Labadii hore faa'iido way leeyihiin, annaga aragnay dad badan oo xataa ku dhacay iyagoo labadii qaatay, qandho yaran baa qabatay, kadib waa ka tagay.
Dhakhtarka waxaan rabaa inaan weydiiyo, maxaa dhibaato ay keeni kartaa laba vaccine oo isdhaaf ah haddii uu qofka qaato? Wax dhibaato keeni
Waa hadduu qofku qaato laba dawo oo kala duwan, laba tallaal oo kala duwan.
Marka ugu horeysa, labada tallaal isku hala ku jira, isku daawa ku jirta, magacyo waa kala duwan yihiin, shirkadii baa kala duwan. Marka waxa wanaagsan mar walba inuu qofku kii hore u qaatay uu marka labaad qaato, laakiin haddii uu waayo kii hore oo magac kaloo ka duwan uu qaadan karaa, waa la siin karaa, waayo wadankan Norway hadduu qofku joogo tallaalaha patient-ka ah, marka dhib ma keeni karto. Waxtarkii waa isla xagii, wax dhiba ma keenayo oo qofku waa qaadan karaa. Laakiin waxa aan wanaagsan mar walba kii hore qaatay marka labaadna ina qaadato. Haddiise aad weydo, Pfizerka waa qaadan kartaa amba Modernaha waa qaadan kartaa.
Weydiinayaa, waxaa batay effectigii badaha la qaadanayo ama Moderna ama vaccine. Marka inagoo aynu ognahay inuu batay effectigii dadka ay ku sameeyeen, dadka qaarkood xanuuno badan ay kala kulmeen, sidee mid saddexaad loo qaadan karayaa oo inagoo ogeyn kuwii hore inuu xanuuna lagala kulmay?
Su-aasha waxa weeye, aan idinku yara celiyo, waxa weeye hadduu qofku qaato labadii hore, qofkii tallaaladii hore ayaa hore qaatay, ayaa dadka qaar waxay ku keeneen dhibaatooyin. Marka ka saddexaad markaa ka waran xaaladiisa, muxuu noqonayaa dadkii dhibaatooyinkan ku yimid?
Horta mar walba qofka waa loo sheegaa dhibaatada imanaysa maxay tahay. Waa qandhadii, waa qandho weyn. Qandhadii waa xanuun oo 24 saacadood ugu horeysa aa kuu dhici karta, laakiin dhibaato dheer waxaa dhacay dadka qaarkood dhiigga inuu fadhiisto, xinjiro inuu noqdo. Waa dadka dumarka u badan yahay iyo dadka da'dooda ay weyn tahay, lungeenbolie baa la rabaa amba xinjiro yara fadhiisanaya. Uma safri kartid haddaad full vaccine tahay, xataa adoo corona iska soo qaaday oo negative, waxa lagu leeyahay talaalkii maad qaadan, waa laga soo celiyay airportka. Dad badan laga soo celiyay airportka aan aniga oo wadanka aad u socotaa kale, qofka haddii full vaccine tahay amba tallaalkii labadaba qaadan ayuu la soo celiyay. Marka saan sheegnay, ikhtiyaarka adaa iska, laakiin taladu waxa mar walba leeyahay aan rabnaa in dadkii ay qaataan tallaalkaasi, waxtarkiisana waa la arkaa.
Salaamay doctor, waxaan ku weydiinayaa haddii qofka isagoo iska caadiya oon qaadan talaal uu ku dhaco xanuunku, dabeetana uu ka bogsado, miyuu u baahnaanayaa inuu talaal qaato, maadaama ay talaalku ka caawinayo difaaca jidhka, uu markii horena xanuunkii ku dhacay, uu xanuunkii jidhku iska difaacay? Ma in la xoojiyaa mise qofkii waa inuu ku kalsoonaado difaaca jirkiisa, maadaama ay laba difaac un yihiin, difaaca aad isku mudayso iyo difaaca jirkaagu uu natural yahay?
Arbalayaa codka kale waa su-aasha waad wada fahamteen.
Qofka hadduu ku dhaco, markii hore waxaa loo leeyahay hal tallaal ha qaato hadduu corona soo maray, hal tallaal. Hadda laakiin labadii aa qofkii laga rabaa inuu qaato labadii tallaal. Okay, immunoforsvarka amba difaaca jirkaagu uu gartay koronihii, waa iska difaaca markii ugu horreysay, laakiin maxaa la rabaa? In tallaalkani uu sii xoojiyo, uu awoodda difaacaaga sii adkeeyo. Waa immunoforsvarka marmarka qaarkood virusku been buu sheegi karaa, weji kale soo gali karaa. Waxaan ku laabanayaa su-aashaadi oo ahayd qofka hadduu corona ku dhaco ma u baahan yahay tallaalkii? Waa run weeye, qofku waa ku dhacay, difaaca jirkaaga amba immunoforsvarkaagii wuu gartay in corona uu kugu dhacay, laakiin waxa hadda la rabaa tallaalkiina inuu qofku qaato.
Marka waxaanaysa hadduu corona kugu dhaca, hal xabun baa lagu siin jiray, hadda laakiin laba looga dhigay, waa si loo xoojiyo difaaca jirkaaga. Waayo coronahani waa sida hargabka kale, isbedelaya. Maanta weji waad ku arkaysaa, haddana beri weji kale kusoo galaya jirkaaga, waa siraya. Intuu ku ridi lahaa, tallaalkii inuu qofku qaato waa muhiim weeye, si uu difaaca jirka haddana usii xoojiyo, jirkaagii difaaciisa uu garto xanuunkan inuuna ridi karin. Marka taas waa muhiim weeye. Saan hore usoo sheegay, marka hore hal bay ahayd, laakiin hadda laba laga dhigay, oo qofka labada waa qaadan kara, laakiin muddo inuu dhaxaysa weeye. Su-aal kale?
Asalaamu calaykum. Bahalkan si fiican layskuma maqlaya, waan afkan aad ugu yara dhaweynayaa. Waxaan su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Dad badan ayaa tallaalka kaba soo horjeedaba. Marka dadka badan ee tallaalka ka soo horjeeda, waxaa la yidhi qaar badan oo ka mid ihi waa dad Soomaalida iyo Bakistaanta iyo Turkida iyo ajnabiga asalkooda ah ama ku dhashay waddanka dibaddiisa. Marka dadka waddankan aan ku dhalan ma sidaasay usii ad adig yihiin, ma iyaga saa usii ad adag, mise waa waxyaabo kale? Miyay wax xogahood ka haysaa dadka waddanka dibaddiisa ku dhashay ay jirta ama? Waayo sababtu waxa weeyaan aan su-aasha ku weydiinayaana, markii hore ee koroonuhu yimid waxaa la odhan jiray dadkaas waddankaan ku dhalan ayaa inta badan dhakhtarka ka buuxa oo ajnabiga. Markaa Dhakhtar Axmed, wixii aad xog ka haysid, adoo mahadsan.
Waana weyn, ma bilowgii mise hadda? Bilowgii dadku ay dhib bay ku ahayd inay aqbalaanba corona inuu jiro, laakiin markii qofkii waxaana ku xiran tahay horta saa qofku wuxuu ku sheegayso. Haddii qofkii aad wixii fahasiiso, waa kaa aqbali karaa, waa kaa qaadan karaa. Laakiin qofkii haddii aad luqadiisa mahay luqad kale wuxuu ku sheegto, lama fahmi wixii. Corona wuxuu yahay in la fahmo horta, qofku inuu fahmo waa muhiim weeye intaan daawadii la gaarin. Corona dhibaatadiisa waxay tahay inuu qofku fahmo, waa muhiim weeye. Bilowgii dad badan baa kasoo horjeeda oo diida xataa talaalka inay qaataan, laakiin kadib markii warbixino badan ay gaadheen, laga hadlay dhibaatadiisa, ay arkeen Soomaali badan oo waxaan aqaanaa qaar makhaayaddan imanaya oo hadda Ilahi naxariista ku dhintay. Ingiriiska dad badanaa ku dhintay oo Soomaalida. Qasab ma baha koronuhu ma laha isagu horta nationality ma laha, isagu qabiil ma laha, sida kusoo galo kusoo galaya. Marka see looga hortagaya wey? Talada in la qaato, in la kala fogaado, tallaalkii in la qaato, sida xanuun kasta oo qofku kusoo dhaca wuxuu u qaadan lahaa kana inuu u qaato wey. Marka anu dadkii aanan qaadan ee ilaa hadda kasoo horjeeda, hore usoo sheegnay, marnaan sheegnay, taladeenu waxay tahay mar walba in qofku uu tallaalkaas qaato waa muhiim wey. Caafimaadkaaga muhiim tahay. Adiga iska dhaaf, ilmaha guriga kula jooga. Wallaahi dad baan aqaanaa family toddoba qofood ka kooban, toddobadii way qaadeen, aabbii dhakhtarka ilmihii waa ka fiicnaadeen. Marka waxaan waa waxyaabo annagan arkayno. Idinkii inta ugu badan dadkeena waxay ku jiraan social mediaha, waxaa loo soo diraa WhatsApp, leeyahay waxaasaa qaadan, xanuunkan maba jiro, laakiin waa jira run ahaan. Innagaan isdiidsino haddaan rabno, laakiin waxaan waaqac weeye lagu dhex jira. Marka talada in la qaato waa muhiim weeye. Taladuna maxay tahay? In tallaalkii la qaato, in la haddii hargabka aabbahalkii ama corona ku dhac, inaad ummaddii soo dhexgelin ood meeshaada iska joogto. Haddii ay aad iska aragto neeftu inay kugu dhegayso, ambulanska aad la hadasho. Waayo waa muhiim wey. Waxaan wuxuu corona wuxuu ataagayaa neefa sambabada, sambabada ayuu ataagaya. Wuxuu ku sameynayaa, wuxuu ku shubaya biyo, ma neefsan karaysid, meeshii baa noqonaysa meel qofku ka neefsan karin. Marka qofka oxygen buu u baahan yahay. Marka waa muhiim weeye in markaa dhakhtarka la xiro, inaan la dhayalsan, qof walba inuu dhayalsan waa muhiim weeye. Siiba dadka aanan tallaalka qaadan, haddii ku dhaco inaan la xiro dhakhtarka waa muhiim weeye. In annaga islaano haddaynu Soomaali nahay, amba Bakistan amba Turki amba inteena ugu badan intaa meeshaa fadhida waddan kumana nihin. Qofkii isagoo yar ha yimaado amba inagoo weyna nimaano, laakiin wixii tala waddankan aan joogno, wixii tala wasaaradda caafimaadka ay ka bixinayso inaan qaadano waa muhiim weeye. Waayo dadkani talada ay ummadooda siinayaan ayuu annaga la siinayaan. Dawada ninka Norwejiga cad uu qaadanaya annagana qaadanaya. Marka waa muhiim inaan qaadano taladaas si inagii aan isku aafayn, si inagii aan dhib isku geysan.
Waa kaa talooyinka dhakhaatiirta iyo talooyinka caafimaadka halkaa loo dhegeysto. Waa sidaa dhakhtarka taladiisa hala qaato.
Programku isku soo gabagabeynaa, laakiin
Markaa waan inoo soo gebagabeynayaa. Aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Halkan waxaa jooga xogiyey jaaliyadda Axmed Faarax, madaxa dhaqaalaha jaaliyadda Shucayb Sookaca, Shucayb Yaasiin, iyo anigoo Steve ciidankaas Siciid Weerar. Waxaa naga maqan Axmed Saleebaan. Marka dee intayadaasubaa wax wadnaa. Marka mana xuma dadaalkaygana halkan waanu kasii wadanaa. Doctor Maxamedna aad baan ugu mahadnaqanaa. Dee ha loo sacbiyo doctorka, waa inaga halkan ka faa'iidaysanay. Aad baad u mahadsantihiin.